Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay inay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe inoo saar. Akhyaare, ninkii Ravi Teja waa isdhiibay filimkiisa Eaglene. Waxaa hadda lagu dhawaaqay in gebi ahaanba uu baaqda feestada Sankranti aan la daawanayn. Official announcement ma ahan, People Media Factory laga sugaya shirkadda filimkan iskale, laakiin shabakada Andhra oo ugu saameynta badan dhankaas iyo Telugu markii la joogo waa Nizami Andhra. Xogaha soo xigataa waxay xaqiijisay confirmation rasmi ku aadane qolyaha tiyaatarada iskale in lagu wargeliyay filimka Eagle in gebi ahaanba uu baaqday, tiyaataradii lagu talagalay tan la siiyo Mahesh Babu filimkiisoo kale iyo Hanumanka dhahan tafaafulka iyo ninkii odagaa Nagarjuna filimkuu soo waday iyo Venkatesh. Ravi Teja cariiri badan uu dareemay. Mar dhaxaasna waa ka hadalna People Media Factory qolyaha distributorska garabkooda istaagi waayeen. Shaleemooyin ku yaray arkeen xaaladda qiimeeyaan, waxay dhaheen annagaa filimkeena masraxasaan own release dheheen, haddana way ku dhiiran waayeen. Saa darteed marka Eagle waxaa leeyahay projectigan waxaa la waaya qof back up u sameeyo, garab istaago. Hadda Guntur Kaaram kale Mahesh Babu asigoo hogaamiye ka yahay, haddana Dil Raju wuxuu qaatay distributorska, waa kan ugu saameynta badan ee cajaladaha qeybiya Telugu ma kala joogo. Sidoo kalena markii la eego dabcan dhanka iyo qaabilsan ee tiyaataradan wax kale, marka tiyaatarada ugu badanba Guntur Kaaram qaatay. Hanuman waa filim tafaafulo Hinduuga ay rabaan. Labadan odayna markii la fiirsho Venkatesh iyo ninkii ahaa Nagarjunane qaraabkoodii galayaan, wixii ay helaan ku filan. Marka Ravi Teja meel cidlaa kusoo dhacay, ninka tolka ku yara umalay, waana mar labaad oo hadda xaalad noocan oo kale uu galay. Si kastaba ahaata khiyaare, filimkan hadda guddiga filimada faafrabana la horgeeyay, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, waa universal certificate, qof kastaa daawan kara filimka lagu magacaabo Eagle. Haddana theater looma hayo. Saa darteed marka waxaa la hadda waxay u badan tahay 26-ka Janaayo inuu aadi doono. Kan waxaan isleeyahay go-aanka ugu fiicnaa waa oo Ravi Teja uu qaatay, sababto ee feestadii mar dhaweed ee Duseera ma ahayd, ma aqaani, oo October 19-keeda 20-keeda jirtay. Waxaan ka warqabnaa Ravi Teja khasaaradii ku dhacay Tiger Nageswara Rao asigoo best film ah, haddana oday NBK tiyaatarada ku xoogay iyo Vijay meel cidlaa filimkiisa uu kusoo dhacay waqtigoo dheeraa. Marka hadda waxaan isleeyahay haddiiba oo official announcement uu dhiman yahay, laakiin Andhra qolyaha tiyaatarada iskale u xaqiijiyeen filimka inuu baaqday, best decision waa qabaa. Marka Ravi Teja waqti kale filimkaaga saara si uu gooni kugu gadmo. Dhinaca kale, suldaanka filimkiisana Guntur Kaaram waxaa hadda la xaqiijiyay 6da bishan Janaayo in goosgooska laga soo bandhigayo xafladii wanaad loo yaqaan pre-release la qaban doono eventiga Hyderabad, meel fagaara loo xiri doonaa, kumanaan kuna imaan doonaan. Mahesh Babu waxaan ka warqabnaa filimka Animal markii Hyderabad la tagay xafladii lagu qabtay, asiguu imaa dartiis sida loo soo buuxiyo dadkii faraha badnaa isugu imaadeen. Haddana same like that iyo ka badan odaga filimkiisa dabcan u imaan doonaan fagaaraha, goosgooska lagu soo bandhigaa, meesha lagu sheekaysanaa, su-aala media weydiinayaan. Trivikrama wuxuu ka yahay director. 6da Janaayo haddii lasoo bandhigayo goosgooska oo 48 hours ee naga xigto, filimkan wuxuu soo baxaa 13-ka Janaayo. Almost adiga hal toddobaad daawashadiis ka dhiman, waxay ka dhigantay in lasoo dabcan filimkan goosgoos lasoo fasaxi doono. Goosgooskan noqon doonto xugminta filimkan lagu xugmin doono. Ilaa hadda heesaha laga soo bandhigay ma xumo, promotion waali filimka looma sameynayo, caqabado badan hore oo qof dib u dhac ku imaadaan duubistiisa, laakiin muhiim waxay tahay xilliga feestada Sankranti in la daawado. Suldaankan waxaa isleeyahay Hanuman waxaas uma dahaye haddii filimkiisa best uu yahay bilaabasho laguma qabsan kare magaalka Sankrantigan asaa qabsan doona say u badan tahay. Marka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, updatekii sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Salaar 2 one confirmation, wuxuu soo baxaa sanadka dambe 2025, sababtoo Prashanth Neel wuxuu le almost 80% Salaar qeybta labaad ay duwan tahay, 20% keliyaan ka rabnaa le Prabhas jadwalkiisa, iyadoo laga warqabo Kalki inuu hadda dhamaystirayo. Sidoo kaleetan Spirit shaqo ahaan uu bilaabi doono. Filimka kaleeto Raja Deluxe maal dhahaa dabcan asigana oo Maruthi uu sameynaya shaqo ahaan wax qabyo ka yihiin. Haddana inuu ku dhawaaqo Prashanth Neel in la daawanayo 2025 filimka Salaar Part 2 waxay ka dhigan tahay marka shaqo badan kama rabo filimka, waa la kala jibiyey sida hadda ka warqabno, doorkiisii awoodda badnaan ku matalaya ee dabcan hogaaminta ku qaatay. Saa darteed marka Salaar qeybta koowaad u badan tahay cimri ahaan 600 crore ka tilaabi doono dibad iyo dal. Hadda part 2 waa diyaarsan yahay, 2025 wuu soo bixi doonaa. Marka Prabhas line-upkiisa inaba caadi ma, Kalki iyo markii la fiirshay Spirit iyo Salaar 2, odag waxaan isleeyahay awoodiisa dhulka ma dhici doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan fiirnaa khiyaare, producerka directorka inada caanka Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahy waxaan diyaar u la shaqeynta Shah Rukh Khan. Wuxuu leeyahy waa atoore aan xiise gaar u qan la shaqeeyay. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay odayga ruucadaaga caanka megastarka laga dambeeyo Chiranjeevi, labadan wuxuu leeyahay qorshe ay ugu jirta inaan film u sameeyo sida hadda laga soo xiganayo. Sandeep Reddy Vanga hawada sare maraa filimkiis Animal wuxuu noqday all time blockbuster, ganacsigiisa guud dibad iyo dalna 900 crore u gaaray. Horena wuxuu u sameeyay saan ka warqabna filimada caanka ay kamid yihiin Kabir Singh, Arjun Reddy. Haddana wuxuu sameynaya filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay iyo Animal Park oo Ranbir Kapoor uu sameynaya qaybta labaad Animal. Laakiin wuxuu leeyahay qorshaha waxay ugu jirta inaa SRK film u sameeyo.
Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay ninka odaga ahay Chiranjeevi oo fanka Telugu laga dambeeya, Ram Charan aabiisa. Marka wuxuu leeyahay ninkan hadduuba asiga xiisa u qabo, SRK ma sameyn doonaa Sandeep Reddy Vanga? Waxaan ka warqabnaa filimadiis ee lewa shahaadada la siiyo waxaa ku badan isdilka iyo waxyaabaha qaawanaanta iyo foolxumada iyo ku badan. Marka hadduu rabo Shah Rukh Khan, Chiranjeevi inay filimo u sameeyaan, nimanka odayaasha dhiiqama u dhexgeli rabaa. Marka ninkan waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka: Ranbir Kapoor miyaa Singham kusoo biiray? Waa su-aalaha ugu badan ee liisoo weydiiyey saacadihi ismogeen. Sidoo kaletana baraha bulshada waxaa qabsaday Ranbir Kapoor oo wata dareeska ciidamada booliska cop-ka ah, Rohit Shetty la taagan. Singham kuma soo birin ninkaani, ad ayuu sameynaya xayisiin oo Rohit Shetty agaasimay. Xayisiinta xataa haddii ay fariinta ee boolis tahay, Rohit Shetty loogama maarmo, sababta ninka asaa ku caanbaxay cop universe-iga. Singham oo qeyb saddexaad socota, laba qeyb hore looga soo sameeyey, Sooryavanshi sameeyey, Simba ayuu sameeyey. Saa darteed marka xayisiin oo ku saabsan fariinta booliska ah ayuu diyaariyey. Ranveer Singh, Ranbir Kapoor xayisiintaas dabcan sameeyey. Marka filin ma ahan, xayisiin kaliya u sameeyey, sidaas ula socda. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa Hi Nanna xalaytaa lasoo geliyey markii saacadda 6 saac habeenimo gaartay xilliga Hindiya barta Netflix. Waxaan isleeyahay marka maantoo kale Hi Nanna waa la daawan karaa ambrito. Waa mid kamid aflaanta wada sugayna oo familiyaraha ah, Nani iyo Mrunal Thakur sida u mataleen filimkan hiidka ahay. Saa darteed marka Hi Nanna is on the way, wuxuu qeyb ka week endigan filimada ku baashaali doono oo aan wada sugayna. Sidoo kale akhyaarihi, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino oo xiisaha badan qolyaha waxaan eegaynaa dhankaas iyo Teluguan ku laabanayna, sababto ee Bellamkonda Sreenivas uu soo laabtay. Shalayta aragteen makaartadan innaba caadima first glimpse muuqaal kooban laga soo bandhigay filimkiisa loo bixiyey Tyson Naidu. Tyson Naidu waxaan isleeyahay ninkan hadduu uu sheekada uu qoray Sekhar K Chandra heersan noqoto, hubanti ahaan liskama celin karo. Waa anaa yaaba ninkan action aabiis waa xanaaq iyo jiliin waa dhameeyay. Keliya wuxuu u baahan hal filin oo kelig u dhoo hit u noqdo. Bellamkonda markaas wuxuu sameyn karaa comeback aan caadi ahayn. Filimkiisa ugu dambeeya Chatrapathi xitaa wuxuu ka noqdaa burburay, mashaariicdii ka horreyn haba sheegin. Waxaan sugan doonaa marka Tyson Naidu xilliga la daawan doono in lagu dhawaaqo, laakiin hadda glimpse koobana laga soo bandhigay. Filimkana waa filim xiise badan oo qof kasta uu sugaya, waana filimka 10aad ee Bellamkonda Sreenivas hogaamiye ka yahay. Actorkana garabka badan haysan, laakiin jillin waa dhameey ninkan iyo xanaaq. Waan sugan doonaa marka feer iyo farlabkas dee markaan toosto waxaan isleeyahay masrax asigaa qabsan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirino Tamil Nadu aadaynaa. Wuxuu 2024 u noqon doonaa fankan sanad u qaas. Haddii sanadka hore Leo iyo Jailer ee 600 crore gaareen, sanadkanna filashada la qabo aaday u sareysaa. Haddaba akhyaare, Tamil Nadu waxay soo wataan filimo kala duwan. Waxaa kamid ah Indian 2 oo kale, Kamal Xasan 2024 kalsooni banaan lagu qabaa. Vettaiyan la odaga Jestoole wuu soo laabanaa. Ajith wuxuu wataa Vidaamuyarchi film la dhaho. Vijay wuxuu wataa Gowda wataa filimka lagu magacaabo Greatest of All Time. Sidoo kale Surya wuxuu wataa Kanguva wataa. Vikram wuxuu soo wataa filimka lagu magacaabo maalin dhaweed laga soo bandhigayay, dabcan hadda wuu baaqday markii dib loo fiiriyo filimkii magaciisaaba Thangalaan lagu magacaabo. Dhanush wuxuu soo wataa Captain Miller. Oo sanadkan waxaa marka sanad aan loo kala hari doonin, waa sida hadda muuqato, oo Tamil Nadu kulligoodba waa daarsan yahay hadiiba atoore kastaba uu film soo wato. Marka idinka idinku soo celiya fanka Tamil, maxaa ka leedahay haddii Indian iyo sidoo kale marka la fiirsho Jestoole filimkiisa Vettaiyan lagu magacaabo, Vijay filimkiisa Goat lagu magacaabo, Ajith Kumar oo soo wada Vidaamuyarchi, Surya uu joogo, nin walbaba tabartiisa isle. Markaan kolley sanadkan waxay noqon doontaa isle 2024 sanad la dhihi doono hebel aan maqan ma jiri doonta, nin kasta iyo tabartiisa ay noqon doontaa. Haddiiba Surya uu joogo, Ajith uu joogo, Vijay uu joogo, Kamaal Xasan, Vikram, nin kastaba film uu wato, waaweynka Dhanush, lixda ugu waaweyn, adiga toddobada ugu waaweyn, nin kasta hadduu film wato, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa 2024 sanad oo kala baxna ee waa arki doonaa. Marka laakiin fanka Tamiilka ciwaanada qeybay ka yihiin, maadaama ciwaankaas solaca ay sameynayaan, commentigina ka dhiibta aflaantaas line upka ay Tamiilka haystaan. Waxaan isleeyahay kalama dhacan. Dhankayga markaan ka hadlo, waxaan sugayaa Surya, sababto ee kuwa kale tiyaatarada waa ku aragnay karoonihii kadib. Surya tiyaatarada waa ku yar, hal film laba filmna usoo baxeen, sida laga rabo ma noqon. Laakiin OTT-ga filimada uu geeyo Soorarai Pottru kale iyo Jai Bhim iyo OTT-ga blockbuster ka noqdeen, biladaha u qaat National Award waa ka warqabnay this time. Laakiin tiyaatarka waa inuu qabsadaa Kanguva. Marka aniga waxaan ka qabaa filasho tii ugu sareysay. Sababtan waxay tahay nin 3 sano aan lagu arkin masraxa wacdaro ka dhigin iyo filimka pan India movie iyo Siva oo directorka, waxaa isleeyahay filimkan masrax waa qabsan doonaa. Sivana Viswesam ninkii u sameeyey waaye Ajith Kumar oo industry hitka Tamiil ka noqday oo blockbusterka. Marka number one aniga Kanguva wataa, ma ka doodayo Leo, Vijay kale iyo Goatka wata iyo Jestoole iyo kuwaas dood male. Kamaal Xasan Indian 2 wata iyo waa la filina box office kula inay ka dhigaan, laakiin wax xiise gaar ugu ah markaan ka hadlo aragtideeda waa Kanguva oo Surya aan sugi lahaa summerka xagaaga soo bixi doono. Akhyaar, intaasaa idinka dabageenaya. Qodobada kale ee soo kordha gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.